Tallaabada ugu horeysa ee sanadka 2025 ay dowladda federaalka Soomaaliya in ay qaado la filayo waa inay fuliso xukunadii fadhiidka ahaa, kuwaasoo kasoo gudbay maxkamadaha dalka. Xukunka ugu horeeya ee filashada ay dowladda federaalka Soomaaliya laga filayo inay fuliso waa xukunkii ku dhacay Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasoo ay soo xukumeen maxkamadaha dalka, waxaana ugu dambeysay maxkamadda sare ee dalka. Waxa aynu eegi doonaa saddexda xukun ee kale ee ugu adag ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwo kale oo la filayo inay fuliso horaanta bishan, iyada oo si rasmi ah xukunsanayaashan ay uga buuxaan gudaha xabsiga dhexe ee Xamar ee magaalada Muqdisho. Aynu ku bilownay. Sanadkii tagay ee 2024 waxaa dhacay kiisaskii dil ee ugu foosha xumaa taariikhda marka loo eego gudaha Soomaaliya. Ragga loo soo qabqabtay kiisaskan ee lagu helay dembiyada islamarkaana ay xukuno ku rideen maxkamadaha waxaa ka mid ah Sayid Cali Macalin Daa'uud oo gubay xaaskiisa Eebe ha u naxariistee Luul Cabdilcasiis Luul Jasiire oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo la daaladhacaysay nolosha lix carruur ah. Sayid Cali ayaa u baxsaday gobollada dalka, waxaana gacanta kusoo dhigay ciidamada ammaanka iyadoo loo soo gacangeliyey hay'adaha ku shaqada leh, waxaana la saaray maxkamadda gobolka Banaadir ee Saalax Dabaan, iyadoo oo xukunka ku riday ugu dambeyntii markii ay ku heshay dembiga lagu soo eedeeyey ninkan. Waxa uu xukunka maxkamadda gobolka ka qaatay racfaan, wuxuuna u gudbay isla maxkamadda gobolka Banaadir ee racfaanka. Si lamid ah maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa kiiskiisa ballaarisay iyada oo keentay cadeymo hor leh sida dhakhaatiirtii cisbitaalka Caalami iyo dhakhtarkii cisbitaalka Digfeer. Cadeymo iyo qaraa'ino kala duwan oo la helay iyana waxa ay ayiday xukunkii hore uga soo baxay maxkamaddii ka horreysay ee Saalax Dabaan. Sidaasna waxay ku riday xukun dil toogasho ah. Qoyska Sayid Cali oo aanu ku qancin labada xukun ee kasoo kala baxay maxkamadaha gobolka Banaadir oo ahaa kuwa sharci ah sida la xaqiijiyay ayaa u gudbay maxkamadda ugu sarreysa markii ay u gudbiyeen cabasho. Maxkamadda ugu sarreysa dalka ee uu guddoomiye ka yahay Baashe Yuusuf ayaa iyana waxa ay qaaday xukunkan dhegeysi iyo ballaarin hor leh oo ay samaysay kadib waxa ay riday xukun, waxaana ay ayiday maxkamadihii kaga horreeyay iyada oo cuskatay tallaabooyin iyo xeerar muhiim ah. Intaas kadib dibadbaxyo waaweyn ayaa ruxay caasimadda oo ay dhigeen qoyska uu kasoo jeeday Sayid Cali Macalin Daa'uud, halka qoyska marxuumad Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira iyaguna ay sheegeen inay si rasmi ah ugu qanceen xukunadii hore uga soo baxay maxkamadaha dalka, islamarkaana ay sugayaan fulinta xukunkan si cadaalad leh. Kiisaska sidoo kale ku jira maxkamadaha dalka oo iyaguna kasoo dhammaaday oo u gudbay in la fuliyo waxaa ka mid ah kiiska taliyihii saldhigga degmada Hiilwaa ee garaadaha laga xayuubeeyey ee Cabdifataax Qoslaaye, Maxamed Cabdi Qoone iyo sidoo kale shan xubnood kale oo iyagu si qaab foolxun ula dhaqmay Eebe ha u naxariistee ganacsade Abuukar Axmed Kaabax oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed, kaas oo ay si bareera ugu dileen magaalada Muqdisho. Qoslaaye iyo xubnahan waxaa lagu helay iyagana dembi ah dil toogasho ah, weliba kii ugu foosha xumaa taariikhda, waxaana fuliyey sarkaal booliis ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo isla maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa iyana xukunadan waxa ay u mareen qaab racfaan ah. Ugu dambeyntiina waxaa lagu helay kiiskan oo ahaa mid cad oo kaamirooyinka iyo marago kala duwan oo maxkamadda la keenay muujinayay sida foosha xun ee uu u dhacay, waxaana lagu riday xukun dil toogasho ah Maxamed Cabdi Qoone oo dabla ahaa iyo Cabdifataax Qoslaaye oo ahaa taliyihii saldhigga degmada Hiilwaa ahaa maskaxdii fulisay howlgalkan. Haddaba dowladda federaalka ayaa looga fadhiyaa horaanta bishan January ee sanadkan 2025 inay fuliso xukunadii ay hore u sheegtay inay soo dhaceen oo ay kasoo tallaabeen maxkamadaha.